Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garas Baalley, nabadoonnada heer Wadajir oo uu ka mid yahay nabadoon Cabdullaahi Cali Faraweyne, maamulka guud ahaan ee heer Wadajir, taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenada waaxaha, Maama Maryan Daqle, ii sheegay dhammaan dhallinyarada, haweenka, isboortiska, bahda saxaafadda, intaan magacooda sheegay inta kale, guddoomiye hore ee Garas Baalley Shanlayste, ciidanka ilaalin deegaanka, dhammaan inta aan mansabkooda sheegay inta ku dhex jirta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa na siiyey caafimaad, na tusiyey inaan ka shaqeyno masaalixda dalkeenna. Mahadcelinta Alle ka sukow, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo mas-uuliyiinta kaloo meesha taagan ee maanta wakhtigooda soo horta heer Wadajir si ay u dhiirigeliyaan, garab istaagna ay u siiyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan heer Wadajir ay ka go'an tahay inay amniga iyo bilicda iyo wax kasta oo horumar gaarsiinaya Wadajir inay iska kaashadaan, ayagana waa u mahad celinaa. Mahad celin kadib, mudana guddoomiye, soo dhowow. Maanta waxaad goobjoog tahay ama aad u timid inaad noo dhagax dhigto waaxda Timacadde, waddada ka soo bilaabata laamiga Xaawataako ee ilaa garaashka Muuse Suudi ku tagto. Waa 1 kilomitir, ballac ahaan waa 15 mitir. Madiino way ka baaxad weyntaa dhanka waddooyinka gobolka Banaadir intiisa kale. Waa magaalo dalxiis, waa magaalo loogu talagalay in si bilicdeedu u muuqato waddooyin waaweyn loo diyaariyey inay la jaan qaaddo magaalooyinka caalamka. Marka waddadaas ballaceedu intaas la eg yahay ayay dadku go'aansadeen inay dhistaan interlock, rajadooduna waa mustaqbalka inay laami dhistaan. Marka waxaan rabnaa inaan noo dhex dhigto, waa ku soo naqnaqon doontaa waddooyin kale oo Wadajir ka diyaarsanaa jiro. Waxaan rabaa inaan waxaan ilaa waxaa nala jooga asigana guddoomiyaha baahiyaha gaarka ah ee degmada Wadajir oo asigana door weyn ka qaadanayay abaabulka iyo howlahan. Marka hadalka kugu dheeray maayo, waa ku faraxsanna, waana kaaga mahad celinaynaa maatinkaaga iyo dhiirigelintaada iyo wada shaqayntaada. Soo dhowow mudana guddoomiye, heer Wadajir soo dhowow ay ku leeyihiin dhammaan, soo dhowow aan ku leenahay. Waa mahadsan tahay, waana kugu soo dhoweynaa.